Dhowr iyo soddonka wasiira Somaliland joogay heedhee hudhayd bay hayn. Marka wasiir qura laga reebo, waa wada hudhayd. Wasiirkiina waa kays xasila halkaa maray. Wax aqooni ku jirto oo caqli ku jiro oo hadal garanaya oo Somaliland dardhaba ah, Axmed Yaasiin baa jiray. Axmed Yaasiinna waa kays xasilay. Muxuu isu casilay? Dowladna ma haysano, dowlad jilicsan weeyaan oon wax alaale waxay kala garanaysaa jirin. Annagaa imkalehana la soo caayo. Xamsow, su-aashaad weydiinaysa way khaldantay, ha ii weydiin, hana igu celin, waa markii saddexaad. Dowladnimay difaacin, isdifaaca, isdifaaca, isdifaacan leh, hana nacaayina. Waanu kari karayna inta social media soo fadhiisano inaanu days qaawino saa isu qaawinaysaan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ahay Xamse Awowo, Horyaal TV ayaad nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan Xaliimo Xuseen Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareeya xisbiga mucaaradkee ka een. Xaliimo, soo dhowow, waad la socotaa xaaladda dalka, bal waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa, waana fiicanay, alxamdulilaah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dow inaan cadhoonayo waka.
Maanta maxaad ka cadhoonaysaa ee dhacay?
Eedow, horta Soomaalida waxay tahay awrku xamilkiisa wuu qaada, xadhiqa loo ma qaado. Ilaa iyo xalay TV-ga iyo social media waxaa ku jira askar baa kasoo goosatay meel oo bari kasoo goosatay, reer galbeed baa soo cararay. Abeesadaa waxley waxay tidhaahdaa markaan Ilaahay eegana aalaysaan isdhahaa, aadmiga markaan eegana aargoosaan isdhahaa. Saddex masalo ayaan rabaa halkan inaan kaga hadlo. Marka ugu horeysa mid waa ciidamada qaranka iyo qaranka Somaliland. Ciidamada qaranka waxay ciidamo qaran u yihiin inay xuduudaha dalka difaacaan, ee ciidamo qaran umaha inay qabaa'il isdilay difaacaan. Haddii qabaa'il isdilay la difaacayana, dee bari dagaal baa ku socday 3 sannadoodoo dee umay qabaa'il umay soo uma imanoo bari kamay dagaalamin. Ceerigabaad ogay dagaalkii ka dhacay, Qorilugud iyo aagga Sool baad ogay dagaalkii ka dhacay. Cid soo gurmatole waa nuu soo gurmanay ma jirto. Ciidanka qaranka xuduudaha dalka inuu difaaco waajib buu ku leeyahay. Haddii dee Jabuuti kusoo dusho Somaliland, waa waajibkooda inay xuduudda tagaan oo difaacaan oo inay ka yimaadaan maaha. Laakiin laba qabiiloo is haysta, dee ciidanka qaranka looma qalamayn in laba qabiiloo is haysta difaacaan. Markaa in la caayo, la aflagaaday, weliba reera la caayo, reer bari la caayo, dee xaq looma leh. Habar Jecliya Habar Yoonis bari waxaa la caayaya weeyaan. Habar Jecliya Habar Yoonis barina 3 sano dagaal ku socdayo, dee nin reer galbeed oo usoo gurmaday ma jiro. Rag waaweyn bal ma dumarkii baanu u dulqaadanaa mise raggii? Ummad rag iyo dumar wada caytamaysa mucjiso ka weyni ma jirto. Rag waaweyn baan arkayay oo waxa weeyaan ilaa xalay cayda waan arkay rag waaweyn oo leh reer galbeed 34 sano bari difaacay. Waar bariyaa naga difaacaysa ninkii? Haddii dalnimada iyo qarannimada Somaliland lagu wada noolaan waayo, ninkii reer galbeed ee bari joogow soo baxa. Ninkii reer galbeed ee bari joogow, adeer soo baxo, galbeed kaalay. Annagana kuwa bari bay u dhasheen, bari ha tagaan. Qaranka Somaliland qabaa'il maha, waa qaran. Qarannimadana in la ilaaliyo oo la difaaco iyada waa waajib. Dhulkiina waa la sheeganaya, dad baa sheeganaya. Somaliland waxaa loo baahan laba mid inay soo gasho: inaynu Somaliland noqono qaran isku dirsan noqono, qabyaaladda iyo dhulka la sheeganayo la iska daayo oo dhulka dowlad baa le dowladda faraha looga qaado, iyo inaynu dee qabaa'il noqono, dowladnimada intaynu duuduubno halkaa dhigno, reer waliba dee deegaankiisii intuu tago deegaamada kale ka baxo, uu deegaankiisa difaacdo, dowladnimada la lalaabo oo waxa weeyaan halkaa lagaga tago weeyaan, iyo in dowladnimo la daayo oo dowladda shaqadeeda loo daayo oo social mediahan ummadda laga caayo laga daayo. Masalada kale ee mucjisada ee meesha taallaa, dowladda annagu haddaanu reer bari nahay dowladda waxba kuma qabno, waanu ku dulmannahay. 40,000 baa bay roola oo dowladda u shaqaysa oo 2,000 reer bari kagama jirto. Dhibteeda dowladnimo, dhibteeda reer bari baa qaba, dheefteedana reer galbeed baa qaba. Inay cuncunto oy xejin waayaan dheeftii ay cunayeen oy cayn noogu daraan, dee nagama qabato, nagama qabato. Waxa weeyaan waanu ku filanay dhulka yaga. Annaga nalooma soo gurman, nalooma iman, waa nalala dagaalamay, waa nala laayay. Ilaa Ceerigaabo ilaa bari baan Soomaali oo dhan iyo Daarood oo dhan ba isugu kaaya tegay. Waar ninkana yidhi waanu kuu soo gurmanay, laba ciduun baan abaal u hayaayo, Suldaan Ayaanle abaal baan u hayaa. Soomaalida waxay tahay ama hal iidhe ama hal iilis. Dee hal buu noo yidhi, waxba yuu noo qaban, hal buu noo yidhi. Nimankii bariiska noo keenayna dee at least bariis baabay noo keeneen. In maanta annaga nala caylaya waraf baa lagu soo saaray, adeer warafna laguma saaro. Laba qabiiloo reer Somaliland isdilayna difaaci maayaan raggayagu, intay halkaa tagaan difaaci maayaan. Waxaan leeyahay dowladda dee roolkaad ku leedahay dowladnimadu ummaddan ku leedahay ama qabso, ama adeer annaga inamadayada annagaa kala soo baxayna meelahaad ku wado, meeshaad ku wado. Laba qabiil dee inay kala dhex galaan oo heshiisayaan bay xaq u leeyihiin, inay qabiil la saftaan xaq uma leh. Lana dagaalami maayaan ninkii u ciishoonaya, ninkii lagu caayo. Inamadayadu qabiil u dagaalami maayaan, u dagaalami maayaan. Qaranka Somaliland bay u taagan yihiin loo qarabeeyey, ma garatay? Cayduna waa wax xuno in la iscaayo maaha. Especially ma jecli inaan af qabiil ku hadlo.
Waxaan gaar ula hadlayaa oo qodobkayga saddexaad ee reerka le reer Sheekh Isxaaq. Warnimayow reer Sheekh Isxaaqow, weliba reer Sheekh Isxaaqow, markaanu nahay Habar Jecliy, Habar Yoonis bari, Habar Yoonis xataa waan kala saarayaa. Dumarkiinni baa social media noo taaganoo naga caaya. Somaliland waxa isku haya waa reer bari. Somaliland waxa u tanaasula waa reer bari. Somaliland waxa dhibteeda iska indhatira waa reer bari. Somaliland waxay dhibtaa waa reer bari. Annagoo dhibtiinnii u taaganoo maalin walba qurunkiina aasayna inaad nacaydaan oo dumarkiina nagu soo daysaan nagama kiin qabato.
Yaad leedahay kuwa?
Waxaan reer bari, reer galbeed baan leeyahay. Qabiil anigu afka qabiilada ma jeclin afka ku dhufto. Waxa weeyaan dumarkii iyo raggiiba maanta waa caytamaysaan oo xalayto dee raggii baa caytamayay. Awal dumar caytamayaan, markii raggii baa caytamayay. Waar naga xishooda.
Maxay lahaayeen markaa?
Waar naga xishooda. Way soo biqeen, way soo yaaceen. Waa kan waar taariikh baynu leenahay. Reer Sheekh Isxaaq taariikh buu leeyahay. Nin bari u dhashay ma boqo. Taariikh baynu leenahay, taariikhdaa ina kala suntaysa. Waar tol baynu nahay oo tol baynu nahay. Haddaad dumarkiinni xaslan kari weydeen oo nagu soo dayseen, waar bal raggow naga xishooda dee, oo caydu nagaba kingeydee, naga xishooda ilmaadeeraya. Anaana idin caddaynaya, anoo dumara idin caddaynaye, laba qabiil annagu u dagaalami mayno, kala dhex geli mayno. Inamada yaduna ku dhiman maayaan laba qabiil dhexdood. Qaranka Somaliland baa loo qarameeyey. Qaranka Somaliland haddii xuduudda dagaal ka jiro, dowladi kusoo dushay, way difaacayaan, difaaci maayaan cid kale. Haye.
Waxaan u gaarka ee Xaliimo ka xanaajiyey maanta soo kiciyey ee maxay tolay reer bari iyo u kala qaadaysaa ciidan qaran weeye. Ciidankana arrimaha ciidanka waxa la yidhaha ciidanka ha loo daayo. Inta badanna in arrimaha ciidanka laga hadla waa arrin aan wanaagsanayn. Xagga dadka ciidanka ka hadlaya ad lahayd ka jooga oo ciidanka ha faragelina, Xaliimo, inaad aduu kala qaaqaado khalad.
Eedow, waad mahadsan tahay. Waxa weeyaan, eeg, maradu markay dilaac bilowdo dawadeedu waa in la toloo la qabto, laakiin haddii dilaaca la qaban waayo wuu soconaya. Saynu ognahay iminka muddo 10 sano ah af qabiil bay dee dadku ku hadlayaan. Salaadiintii baa af qabiil ku hadlaysa, ciidamadii qaranka af qabiil ku hadlaya, dowladdiiba af qabiil ku hadlaysa. Waxa weeyaan anigoo dumar ah af qabiil baan iska dhowraya. 4 sannadood iminka reerkan ka soo jeedo dee aflagaada ku socotay, welina way ku socotaa. Dowladi hadday jirto, dowlad baad leedahay. Dowladi hadday waa yeel, waa inagoon isyeelyeelayn, waa yeel korkiisu waa wada indho. Xamsow, su-aashaad weydiinaysa way khaldantay, ha ii weydiin hana igu celin. Waa markii saddexaadi. Waad og tahay annagu miyaad aragtay qof halkaa intuu soo fadhiista social media reer Somaliland kala guraya caaya? Nalaga heli maayo. Halkaa salaadiintayadii intay orodayba halkaa inamadayadii salaadiinta la socday lagu laayay. Miyaanu ka hadallo maxaa loo laayay? Miyaanu nidhi waxaanu u turaynaa qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland anagu ma lihin, ummadaanu la simanay. Qaranka Somaliland reer bari ma leh, ummadda Somaliland bay ula siman yihiin. Maalin walbana dhibta dhacda ee Somaliland soo gaadha reer bari bay soo gaadhaa. Bal waxaanu idin weydiinaynaa waar inaanu dhibtana qaadanno, dheeftana a qaadataan oo cay noogu dartaan, bal inay noga kiin qabato noo soo jawaaba reer galbeedo. Anigu idin kala saari maaye inaan dhibtana annagu aanu maalin walba u taagannahay oo ka dhinta annaga yahay oo ka daafaca annaga yahay, aa cay noogu dartaan oo cay noo xambaarsan nama qabato. Inay weliba tidhaahdo ninka u dhashay markuu ugu sokeeyo Khadar Faarax baa la caaye. Khadar Faarax markuu ugu sokeeyo Xagal buu u dhashay iyo Ceel Gardi, ma garatay? Maxaa ka yaalla? Maxaa ka yaalla Salal? Maxaa Khadar Faarax Salal ka yaalla? Markii dagaalku bari ka socday, ciidanka qaranka markuu dagaalku bari ka socday, maxaa loo gey waayey ninka Salal u dhashay Caynaba? Maxaa loo gey waayey Qorilugud og? Iyo su-aasha iga jawaabadaa ku su'aalay. Waar joog, maamul baynu ka hadlaynaya, booliis maxaa loo gey waayey? Khadar tegi maayo Salal. Anaa u sheegaya reer Somaliland. Waar Nabi Maxamed ku salli, ciidanka farakutiris baa ku joogtaani, farakutiris baa ku joogtaan ciidanka. Runtaa laysu sheego, gala ciidanka, gala ciidanka oo fulanimada iska daya dadka inta caysan, gala ciidanka oo isdhiiboo dagaalama, ciidina difaaca, gala ciidanka, ciidanka ha la galo.
Marka waxaad leedahay bulshada ciidanka ku biira.
Biilshadu ciidanka ha gasho, haddii kale fulaynimada guryaha kula jirto cayda ha joojiso, cayda ha joojiso. Khadarna haddaan ugu celinaya reer Somaliland, dhegaha fura baan leeyahay. Khadar tegi maayo Salal, tegi maayo meel kale. Caynabuu u dhashay, Berberuu u dhashay. Khadar ciidanka hadduu ka mid yahay, Khadar waa reer weeye Khadar. War waad iga cadhajinaysa, wallahi waad iga cadhajinaysa. Khadar tegi maayo meel kale. Khadar xabadda la isaga dhigi maayo dee. Maxaa la isaga dhigaya Khadar xabadda? Khadar adeer xabadda la isaga dhigi maayo, dhulkii uu dhashay buu joogaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, indhaanu waanu ku arkayna madaxweyne waxaad samaynayso, indhahaanu kugu haynaa, naga xishood, waanu kaa xishoonayna. Dhiiggayga iyo cirdigayga iyo sharaftayda ayaan difaacayay. La heli maayo reerkaygu inay dhul dad kale leeyihiin ku duuleen. Waxa weeyaan ciiddii anigu aa dhashay baa lagu soo duulayay, raggayagaa lagu soo duulayay. Qorilugud dee deegaankaygii weeye, Balli Cumarna waa deegaankaygii, Buqdharkayna waa deegaankaygii. Mayaad haysaa deegaanaan ku duulay oo reerkayagu ile Xamsa weriyaa tahay, deegaan reerkayagu intuu duulay ku duulay miyaad haysaa taariikhda? Dee waa yahay oo dhan miyaad haysaa? Su-aal baan ku weydiiyey. Waxa weeyaan deegaankaygaan difaacay, ma garatay? Raggaygu sacabooley bay ahaayeen.
Hubkayagii markii dalka lasoo galay, hubkaanu qabsanay, dee dowladdan sunna ku lagu sameeyey, ma garatay? Dowladdii aanu dooranina namay difaacin, de waa tii soo yaacdaad ogey, miyayna difaacday? Dowladina may difaacin. Isdifaaca, isdifaaca, isdifaacan leh, hana nacaayina. Waanu kari karayna inta social media soo fadhiisano inaanu days qaawino saa isu qaawinaysaan, laakiin ma rabno. Sharafta Somaliland baanu dhowraynaa. Waryahay, su-aasha 100 jeer baad weydiisaa, igu celin. Inaanu isqaawinayo dama rabno. Cidaan caydami karayn. Horta miyaad ogtahay afkan Ilahay muxuu inoo siiyey? Horta afka Ilahay muxuu inoo siiyey, Xamse? Inaanu ku hadalno soo maaha? Cidaan afkeedan wax ka odhan karayn ma jirto, laakiin waxbaanu xirinay, waxbaanu dhowraynaa inaanu ciidayada dhibaato u soo jiidno iyo calankayaga iyo dadkayagoonu magacyo u samayno kala gurno ayaanu eedda diidaynaa. Waayo dee dani nooguma jirto Somaliland maanta inay dunto. Dee cid gaara ka dumaysa, Somaliland darbay ka dumaysaa. Marka waxaanu xeerinaynaa, eedda dhowraynaa, inaanan ciidayada ku noqonin dhibaato, inaanay dumin, inaanan nuu horseedin dhibaato. Af baanu leenahay, aqoon baanu leenahay, waanu hadli karaynaa, waanu caytami karaynaa, waanu isqaawinaynaa, maryahaanu dhigan karaynaa, laakiin lexjeclaan haysa tolka iyo Somaliland bay lexjecla naga haysaa, ciidda iyo calanka lexjecla naga haysaa. Somaliland waxaanu ka baryaynaa, weliba reer Isxaaq ka baryaynaa, weliba reer galbeed ka baryaynaa, cayda ay nagu wadaan naga joojaan, oo dumarkiina xaslada, raggiina xaslada, oo aqoongaabkiina xaslada, oo wax magaratadiina xaslada, oo ilaa ummad aqoon leh oo educator oo wax baratay oo raganimo leh oo taariikh leh baa idinku jirtee. Dee waxa xun xaslada, xaslada.
Waayahay, ugu dambeyntii xukuumadda Somaliland si aad u aragtaa bal xukuumaddan iyo balashay dalka u xukumayso?
Wallaahi eedow ayaan
Dadkii soo dhisay ee xisbiga ka ahee sida weyn ugu ololeynayay baad ka mid ahayd.
Wallaahi eedow, dadkeena way xanuunsanayaan reer Somaliland. Haddaad iminka staff administrationka wax ka sheeg, qabiil baad wax ka sheegaysaa baa lagu odhanaya. Ayaan dhaweyd fiisaha iyo fiisaha markii la joojiyey baan hadlay oo TikTokan ka hadlay. Cay markii la dhameeyey waxa lay soo qoray awowga ayaa aabahaba Garxajis dileen, ma garatay? Anigu dee Cirana ma caayin, Garxajisna ma caayin. Dowladdana cid kastaa ku jirta, dowladda cid kastaa ku jirta. Qabiil dee dowladda mahay, waa dowladdeennaynu dooranay. Waxaan ugu ololeeya u dooranaya isbeddel doon baan ahaa. Qabiil in loo rogana maaha. Haddii de ay qabiil rogayaanna dee eedda waxba odhan kari maayo. Haddii dowladdeenna ay tahayna, dowlad jilicsan bayna haysata. Dowlad ma haysano. EVC bay difaaci kari weyday. Anigaygan baa EVC lagu weydiiyey airportka Heathrow. Doraad baan imi EVC airportka Heathrow lagu weydiiyey. ID kaarkaygii Somaliland baan dhiibtay oon ku idhi Somaliland darbaanahay. Hawadii bay difaaci kari laadahay, ummadeedii bay, dalkeedii bay odhan kari laadahay dalka anaa xukumaa. Dhowr iyo soddonka wasiira Somaliland joogay heedhee hudhayd bay hayn. Marka wasiir qura laga reebo waa wada hudhayd. Wasiirkiina waa kays xasila halkaa maray. Wax aqooni ku jirto oo caqli ku jiro oo hadal garanaya oo Somaliland dardhaba ah Axmed Yaasiin baa jiray. Axmed Yaasiinna waa kays xasilay. Muxuu isu casilay Axmed Yaasiin? Muxuu isu casilay?
Yaasiinaad u hiilinaysa ma laga yaabaa xisbigiina ku soo galay?
Ma xisbigaygu ka yimi? Maya, u hiilin maayo. Danta Somaliland waxay ka weyntay xisbinimada. U hiilin maayo. Aqoontiisa uu Ilaahay siiyey iyo raganimadiisa iyo sharafta uu Ilaahay huwiye dushiisa saaray ayaan ku odhanaya kelmaddan. U hiilin maayo. Af qabiilna ku hadli maayo, dee waa ninkaas Samaroonoo dir baanu wadaagnaa. Af xusbina ku hadli maayo. Guddoomiyahaygaan dadka u jeclay hadduu maanta gefo, Maxamuud Xaashi qofka ugu horreeya TV-ga u tagayaana kuma hadlayo. Cadaalad baan ku hadlayaa. Bal waa ninka aqoonta leh siduu u hadlay shalay u hadlaya. Somaliland ka soo saaradan ku dhiibay. Somaliland daradhaba weeyaan. Marka Somaliland waxay u baahan tahay hogaamiye isagoo kale ah. Waxaynu u baahannahay hogaamiye dadka u soo baxa oo la hadla oo Somaliland dar waxay tahay u sheega Somaliland iyo waxay ku taagan tahay bay Somaliland u baahan tahay. Yaa uma baahna Somaliland qabiil, uma baahna. Axmed Yaasiin bay Somaliland u baahan tahay iyo 10 lamid ah. Dowladna ma haysano, dowlad jilicsan weeyaan oon wax alaale waxay kala garaysaa jirin. Annagaa imkalehana la soo caayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.